Iminka haatana kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oo aan markaasi kusoo qaadanayna qaybtii caafimaadka ah, oo markaasi marti inoogu yahay Doctor Cabdiwaaxid Cali Bete, oo isagu markaasi ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida dalkan Finland, ismarhaantaana ka howlgala magaalada Kuopio. Ugu horeyn kusoo dhawow, doctore, marka ugu horeysa idaacadda Warsan.
Maxamed walaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waana ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, doctore Cabdiwaaxid. Bal waxaad nooga warantaa cudurkan coronavirus ee gebi ahaanba haatan xukuumaddii dalkan Finland ay wax walba mamnuucday, islamar ahaantaana shaqaalihii qaybaha caafimaadka iyo booliska iyo dadka muhiimka ah mooyaane wixii kale oo dhan la fasaxay, ardaydii gebi ahaanba. Sidee baad u aragtaa, sideese uu u saameyn doonaa xaaladda caafimaad ee dalkan Finland?
Walaal Maxamed, horta xanuunkaani maalin dhaweydna waan waraysiga waa annaga ka wada hadalnay. Horta in muddo ayuu jiray oo bishii 12aad waatuu China ka soo faafay oo China ka bilowday. In muddo ayuu China iyo dhinacaas Asia uu joogay, waatuu hadda si xooga ugu soo faafay Yurub. Marka cudurkaana hal arrin in lagu laabto ayaa fiican, oo dee cudurkaana waxaa la dhahaa N1H1 ama muxuu ahaa na kow iyo muxuu ahaa iyo ha kow. Cudurkaana waa influenza, wuuna isbebedelaa. Markii dib loo laabto hadda 1920kii markii laga laabto, waxaa jiri jiray cudur la yidhahdo Spanish disease oo Yurub dad badan ka laayay, ilaa Morocco dad badan ka laayay. Finlandan ugu yaraan 20,000 miya mise dhowr 20,000 buu ka dilay. Marka kadibna waa tii muddo markii xoogaa la joogaba waa yimaadaa, kabacdina marba meel buu ka bilowdaa, saasuuna ku faafaa. Mararka qaarkood marka meelaha qaarkood ayuu ku ekaadaa oo dhaqso ayuu maaragtay ku baaba'aa. Waxaa ka mid a kii 2000 inay ahayd baa u malaynayaa SARS ee China iyo Hong Kong iyo dhinacaas, isaguna maaqaan 10,000 ku dhawaad qof ayuu ku dilay, laakiin wuxuu ku fiicnaa areadaasuu ku istaagay. Kan markii uu soo faafay, markii uu soo faafayna dadkan reer Yurub maynan xisaabta gumaysan jirin inuu saa u faafay. Marka ugu horeysa wax sahlan ayaa loo qaatay. Hadda maanta Finland waxaan arkayay in uu 332 miya inuu marayo. Dad baa isbitaallo ku jira. Hadda annaga isbitaalkana jaamacaddeena waxaa ku jira hal qof ayaa wuxuu ku jiraa ICU da oo maaragtay noocaas. Marka cudurkan haddii uu hadda uu saan kusii socdo, waxaa la qiyaasayaa in uu hadduu saan kusii socdo in muddo uu sii joogo. Laakiin cudurka hadduu sidii kii Spanish disease oo kale uu noqdo oo uu noqdo cudur mataqaana aada aggressive u ah, dad badan ayuu dilaa, isaguna wuu la dhintaa. Laakiin hadduu sidii kii waagii swine flugii oo kale uu noqdo aana soo maray, inuu marba meel adduunka ka joogo, marba sanadkii mar uu soo laabto, isbedbedelo, oo markuu dadku ay fahmaan isaguna waxay dadkuna dee research baa la samaynayaa oo tallaalaa la samaynayaa, isaguna wuu isbedelayaa. Marka sanad walba waxaa laga yaaba inuu mid baa imaanaya dhowrkii sanaba, wuuna ka duwan yahay oo tallaaladii annaga aan samaynay waxba kama qabanayan because wuu isbedelay. Marka hadda waxaa la rajeynaya waxa weeyaan in lagu yareeyo sababta iskuullada loo xiray oo dhaqdhaqaaqa loo istaajiyey waxa weeyaan in dadka faafinaya inay yaraadaan. Qofka 2 wiig hadduu gurigiis ku jiro inuu caafimaadayo labadaa wiig gudaheeda, laakiin qof kale hadduu u tago uu ma taqaannaa uu qofkii kala qaadayo, qofkii kalena uu sii qaadayo.
Fidayo.
Marka waxaa la ilaalinaya waxa weeyaan oo waddanka dhan loo Marka ulajeedada laga leeyahay waxa weeyaan inay dadku dhaqdhaqaaqooda u yaraado soo cudurku u faafin. Cudurku isagu daawo ma laha, waa virus. Sida keliya qofka ku daawoobaya waxa weeyaan inuu ma taqaannaa uu qofkii intuu hargab xumaaday ku noqdo uu ka kaco, inuu hargab khafiifa uu ku noqdo qofka uu ka kaco, inuu qof xanuunsanayo qof weyn uu noqdo oo ma taqaannaa uu ay sanbabadii shaqayn waayaan oo isbitaal uu u baahdo ama qofkii uu u dhinto. Marka ulajeedada laga leeyahay waa saas. Dadkana waxaa loo baahan yahay dadkeenu in iyaguna ay fahmaan oo la socdaan gacmaha qofka inuu iska dhaqo. Annaga maadaama dad muslimiin nahay waa weysaysanaa. Qofka hadduu shantiisa salaadood uu weysaysto, gacmaha uu iska dhaqo, salaanta gacmaha iska ilaaliyo, qofkii hargebsanaa aan loo tegin, ciyaalka aan la isku geyn, dadku aynan makhaayado isugu imaan, masaajidada la isugu imaan, ururada la isugu imaan, muxuu ahaa sidaana loogu dadaalo, waxa way qayb weyn ayay ka qaadanaysaa inuusan cudurku uusan faafin.
Waa gartay. Cudurkan sidiisaba ka hortag mooyaane ilaa iyo hadda wax daawo ah ma jiro, soo maaha?
Maya, wax daawaa ma jiro. Sababtuus u jirana waxa weye kow hortaba isagii oo cusub, isaga laftirkiisa baaris ayaa ku socota. Cudurkani waxa uu isagu la qeyb yahay sida la fiilayo, wuxuu la family yahay swine flugina soo galay waagii Spanish diseasekii oo kale. Xataa waxaa hadda socda oo isaga laftirkiisa dadku aynan hadda aynan ku baraarugsanayn, waxaa jira influenceigii caadiga ahaa isagana dhinac socda kan laftirkiisa oo la nooc ah, laakiin wax yar uu kaga duwan yahay. Kan laftirkiisa dadka waaweyn waa dilaa, laakiin hadda waxaa qaaday muxuu ahaa halkan buu dadkii ay ku jeensadeen. Marka isagu wax daawo ah ma lahan.
Ka hortag fiican waa la samayn karaa oo qofka haddii uu ma taqaannaa uu gacmihii iska dhaqo, nadaafadii ku dadaalo, oo qofkii xanuunsanaa aan loo tegin oo qofkii waayeelka aan loo tegin oo la yareeyo isku socodka taas. Qofkan inuu vitamin uu cabo, weliba vitamin C-ga ayaa aad iyo aad u fiican, laakiin qofka hadduu xumad ama xanuun uu hayo inuu banadoolka isticmaalo oo kale. Marka ka hortag ayuu leeyahay, welina looma samayn tallaal, laakiin daawo lagu daaweeye ma laha.
Waa gartay. Nadaafadda guud marka laga hadlayo waa in gurigiina xataa lagu daraa oo nadaafadii wax walba oo dhas ah xataa gurigii laga ilaaliyo, soo maha?
Isagu haddii uu meesha qofkii hadduu yimaado qof xanuunka qaba, xanuunkan waa qof kale ku faafaya, wuxuu ka faafaya hindhisadu ka faafaya, wuxuu ka faafaya neeftu ku faafaya, wuxuu ka faafaya taabashadu ku faafaya. Marka haddii qof qabo uu guriga yimaado, dee waa in la nadiifiyo. Laakiin haddii gurigii uusan qof qabo, uusan cudurkii uusan jirin, cudurku waa cudur dibadda ka yimaaday. Cudur hadda waddanka wuxuu ka yimaada China ka faafay, adduunku ku faafay. Finlandan hadda 332 miya 33 qof, wax weeye qofba qof buu qaadsiiyey, laakiin Finland cudur ka bilowda maaha. Marka hadduu gurigii uunan imaan, dee mushkilad malahan, dee nadaafadda kale waa meesheeda, laakiin xanuun gurigii jooga maaha. Laakiin hadduu qof yimaado xanuunkaa qaba, waa in hawadii la bedelo dabcan, markaas oo meelii dhan la nadiifiyo.
Waa gartay. Waxaa kaloo ay xukuumaddu soo saartay in 70 jir wixii ka weyn uusan guriga ka soo bixi karin ilaa iyo bil. Taa sidee baad u aragtaa?
Haa walaal Maxamed, taas way jirtaa. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeyaan, waxaa hadda dadka ugu badan uu dilay hadda Talyaaniga dadka ugu badnaa waxay ahaayeen wax 70 ilaa iyo 80 korooda baa ugu badan. Sababta u dilayna waxa weeyaan, hargabka caadiga xataa sanad walba dadka waaweyn wuu dilaa. Sababta u dilayna waxa weeyaan, qofkii weynaa waxaa ku dhacaya hargabku markuu ku xumaado sambabadiiba u gudbaya, sambabadiibaa hawo aan hawadii aan qofku ma qaadanayo, taasuu qofku marka dilaysa. Maadaama qofka badanaa weyn is cudurro kale oo isagana dilaya ama muxuu ahaa uu markiisa hore daciif ahaa uu kan ugu sii darsamana uu dilaya. Marka da'da muhiim maaha, laakiin da'da waxaa la ogaaday inay tahay gruupka ugu badan inay ahaayeen dad waaweyn oo 70 ka weyn. Marka iyaga waxaa la rabaa maadaama xanuuno badan ay leeyihiin in iyaga meesha lagu hayo. Sababaha loogu hayo waxaa ka mid ah iyaga iyo riski groupkii kowka ah. Labo, iyaga oo dhaqdhaqaaq badan aana aynu hadda mujtamac uusan u baahnayn dadka noocaas oo yihiin dad marka howlgab ah oo gurigooda joogi kara. Marka labada arrimood ayaa laga fiirinayaa. Waxaa kaloo lamid ah dadka xanuunada kale ka yar 70-ka, xanuunada kale qaba sida sokorta, dhiigkarka, wadna xanuunka, iyaga laftirkooda dadku dilaya weye oo ugu horeeya.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas iyo dadkan weliba sariiraha saaran ee disableka iyo dadka maaragta paralyzeka iyo dadka inaan loo tegin meelaha ku xaraysan lagu hayo isbitaalada inaan loo tegin ayay dowladdu soo saartay. Ulajeedada laga leeyahayna iyaga jirkooda difaacooda aad iyo aad u liita ama u hooseeya.
Marka iyagaa loo turaya.
Iyagaa loo turaya, iyagaa loo turaya. Hadda waxaa la ilaalinaya iyaga weeye, because iyagu u dhib badan tahay dhimashada hadda.
Doctore, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa dal iyo dibadba, iyadoo weliba dalkii Soomaaliyana laga sheegaya in kiiskaasi uu mid ka mid ah lagu arkay, taa maxaad maanta taliyo tusaale siin lahayd guud ahaanba?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta laba inaan u kala qaadnaa fiican. Dadna waa dad wadankii jira, dadna waa dad waddamadeenan jooga. Horta dadka wadankii jira iyaga haddaan ku hormaro, iyaga caafimaad fiican ma haystaan, baaritaanna fiicanna ma haystaan. Hadda dadka qabana ma xisaabsana, isbitaallo gaara oo ay tagaan iyo siyaasad iyo muxuu nidaam shaqaynayna kama jiro. Marka dadka iyaga waxaa looga baahan yahay horta qofkii, anu waxaan ku talin lahaa qofkii China ama Talyaaniga ama waddamadaa jooga horta inuusan waddankoosa u safrin. Sababtay tahay dadkaas daawo ma haystaan, dad badan oo xanuunsan baa ku jira, xataa waxaa jira muxuu ahaa nafaqa daraa jirta, waxyaaba badan oo cudurkan, siyaabo badan oo cudurku u dili karo dadka ayaa ku badan xagga. Mar walba dadkaas waa dadka iyaga dadka waddanka joogana waxa looga baahan yahay masaajidada iyo meelaha la isugu yimaado iyo muxuu ahaa in ay ka dheeraadaan, nadaafadda ay ku dadaalaan, shanta salaadood isagoo qofku weyse qabo inuu shantiisa salaadood u cusboonaysiisto oo weysadiisa u cusboonaysiisto. Isbitaalada marka ay tegayaan, qofkii isbitaal tegay inuu noqdo qof isbitaal u baahan ee uusan markaa u baahno emergency, hadduusan wax degdeg uusan jirin in dadku ay ka dheeraadaan meelaha isbitaalada, because qofka xanuunsada isbitaalku tegaya. Taa waa dadkaas weeyaan. Annaga halkan ah dowladdu waxay soo saartay si fiican ayay maaragtay arrinta u baartay. Dadkiina waxaa la siiyey siyaabo badan ay u dhaqmaan. Hadduu qofku cudurku iska shakiyo iyo hadduusan iska shakin. Hadduu cudurku iska shakiyo, teleefanaa la siiyey, teleefonkaasuu qofku wacayaa, waxaa loo sheegayaa meeshuu imaanayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Kadib qofka waa laga qaadaya dhacaanka, gurigiisa tag baa leeyahay, intaasna gurigaaga ha ka bixin. Macnaheedu marka waxa weye qofka xataa haddii uu inta la yidhaa laga helo oo uu isagu intuu magaalada uu galo la ogaado, laftirkiisu waa dembiile.
Qof kale ayuu cudur kale oo maaragtay dilaa uu faafiyey, waa dembi taa laftirkeeda. Marka caafimaad ahaan iyo muxuu ahaa iyo sharci ahaanba waxaa u fiican qofka wixii sidii loogu sheegay inuu yeelo. Dadkeena kale aan la leeyahay hadda cudurkaani aan ogeyn inay qabaan, iyaga waxaa looga baahan yahay sidii dowladdu ay sheegtay in ay nadaafadana ku dadaalaan, guryahoodana ay joogaan. Dad marka waxaa jira dowladdu ay kasoo reebtay oo ay khasab tahay in ay shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta, waxaa ka mid ah neerska, waxaa ka mid ah dadka dee waxyaabaha shaqooyinka muhiimka noocaas oo kala ahaya. Dee dadkaas waxba lagama samayn karo iyaga. Haddii annagu hadda isbitaalka waa noo jiifaa qof, waa noo jiifaa, dad kalena waa jiraan oo noo yimaada waliba emergency-ga, laakiin dee waxaa nala siiyey system iyo siyaabo aan u dhaqno. Marka waxaasaa marnaa haddii qof naga mida laga helana, dee waxa weeyaan waa qadar Ilaahi, waa in isagana sidii loola tacaali karo loola tacaalo. Laakiin dadka Soomaalida waxaan kula talinayaa in sharciga ay hoggaansamaan, weliba dadka shaqooyinka ka shaqeeya hadda taksiyada iyo basaska iyo waxay u baahan yihiin taxadar gaara laftirkooda, because dad badan ayay qaadayaan oo arkayaan oo la kulmayaan. Marka inay gacmahaas iyo weesadaas iyo daawadan muxuu ah disinfectant inay isticmaalaan ayaa muhiim u ah. Hadday isticmaali karaan maskana dee waa okay, laftirkeeda wax la-aan bay dhaan tahay.
Aad iyo aad baa Doctor Cabdiwaaxid Cali Bate u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa mahadsantahay, salaam.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Dhegeyso Dhuux qaybtiisii labaad oo aanu markaasi ku wareysanaynay Doctor Cabdiwaaxid Cali Bete oo isagu ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala jaamacadda Kobiya isbitaalka ku yaala. Tani kulanteen dambe waa Maxamed Muuse, dhammaantiin badeena sidaas iyo nabadgelyo iyo qaybta saddexaad ee barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux.